Ugu horeyn waxaan hambalyeynaynaa guulaystayaashii ku guulaystay tartankan oo ugu horeeyo dalkan Jabuuti oo koobkii qaybtii koobaad qaaday iyo intii kale 1 iyo 2 iyo 3-ga galay. Waxaan kaloo hambalyeynaynaa 10-kii kilomitir ee ay kaalmaha ugu horreeya ay galeen, maxaan ku rahdaa, dhalinyaradii u hordeysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u hambalyeynaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii guto waajibaadkiisa qaran oo looga baahan yahay dhammaan wasiiradu inay hilaadiyaan oo meel fog wax uga eegaan, meel shishana wax ka raadiyaan, oo intaasoo koob oo heer caalamiya soo qaabanqaabiyey. Isna waxaa leena, wasiir, waad mahadsan tahay. Dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo dhijiga ugu horreeyana waan u mahadnaqaynaa iyo inta la shaqaysaba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadka reer Berbera waxaan leeyahay dhammaantiin waynu guulaysanay, hambalyo, hambalyo, halkaa iyo meel ka fogeeyeen oo ballana. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.